Waxaa inoogu khayr badan kuwa qur-aanka la baraya iyo kuwa barayaba. Xafladdanna xaflad ka khayr badan oo laga qayb galo garan maayo, waayo waxaa la abaal marinayaa kuwii qur-aanka xifdiyey. Iskuulkana waxa weeye iskuul barakaysan oo kitaabka Ilaahay lagu koryeelayo, carruurteennana lagu tarbiyadaynayo. Somaliland dee ubadkeennu inoo wada wanaagsanaadaan way wanaagsanaanaysaa, hadday inaga xumaadaanna Somaliland way xumaanaysaa. Waxaa kaloo anigoo afka dowladda hoose ku hadlaya sharaf noo ah in maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid ahaa ardaydii dhigatay iskuulkan barakaysan. Iskuulkana waxaa magac u ah in ardaydii ka baxday ay madax yihiin oo ay maanta ka mid yihiin kuwa magaalada maamulaya. Sheekh Maxamed Aadan macallinkiina, maamulihiina, Alla khayr ha siiyo. Siyaabo fara badan oo kala duwan buu uga qayb qaataa khayrarka faraha badan ee ka socda waddankan. Sidoo kale wuxuu gacanta inoogu hayaa masaajid ka mid a masaajidda ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Sida loo maamulay ee gurigaa Ilaahay loo qurxiyey ee uu tacabka faraha badan u geliyey iyo iskuulkana marka aan u eego sheekheenna, waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana aan la geeyo. Wuxuu Ilaahay ka jecel yahay oo ah in isagoo uu u dadaalaya inuu kitaabka Ilaahay kor yeelo, ubadkana qur-aanka inoo baro, in Allah halka aynu ku wada dambaynayna geeyo, halkaana uu khayr iyo janno uu kala kulmo. Walaalayaalow, cid idinka khayr badani ma jirto, waayo waxaa baranaysaan qur-aankii Ilaahay. Annaguna waan ku khasbannahay inaanu idinkala soo qayb galno xafladdiina, inaan idin weyneyno oo idin ixtiraamno. Inta aan ugu leedihiin waa intan weeye. Maanta oo kalena haddaan idinka maqnaano, macnaheedu waxay noqonaysaa inaydaan qiimo agtayada ku lahayn, laakiin agtayada qiimo weyn baa ku leedihin. Waa sababtaan halkan u joogno. Magaalada Hargeysa ardaydu markay wanaagsanaato, ay idaab fiican yeeshaan, ay akhlaaq yeeshaan, ay qur-aanka Ilaahay bartaan, ayay magaalada Hargeysana nala bedeli karayaan. Waxaanan idinka codsanayaa maalmaha ololaha inaa istirtaan oo magaalada nadiifsataan. Waxaa kaloon idinka codsanaynaa mid kastoo idinka midi magaaladan markuu dhex marayo inaanu ku tuurin qashin ka yaallo waddadana, inuu ka qaado insha Allahu tacaala. Alaabta aanu ugu talagalnay qashinka in lagu gurana inaa ilaashataan marka waddooyinka insha Allah lasoo dhigo. Xoolaha markaynu magaalada ka saarno oo iclaamkooda hadda dhow yahay, mid kastoo idinka ka mid a waxaan ka rabaa halgeed inuu beero, gurigiisa ku beero, iskuulkiisa ku beero, waddada ku beero, waayo xoolihii kaa cuni lahaa waynu ka saaraynaa magaalada. Taasina markaa waxay keensan doontaa in magaaladeennu ay noqoto magaalo inoo qabow oo aynu ku dhex noolaan karno oo indheheennu markaa ay ku raaxaystaan. Waxaan idinka filayaa inaad noqotaan muwaadiniinta ugu wanaagsan ee Hargeysa ku nool, waayo waxaad tihiin qaar lagu barbaariyey qur-aanka Ilaahay, waxaad tihiin qaar la baray sidii uu dhaqmi jiray nabigeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay korkiisa iyo khayrkiisii iyo ummaddiisa siduu ula jeclaa wanaagga, innagana Allah inaga yeelo qaar isu jecel oo wanaagga isla jecel oo wanaagga isla doona, Allah inaga yeelo. Waxaan doonayaa dhaqamadii wanaagsanaa ee uu lahaa inaan yeelano. Nadaafadduna waa iimaanka barhkeed weeye. Qof kastaa qashinka waddada yaalla inuu basriyo waa waajib saaran weeye, ka guriga yaalla inuu basriyo weeye. Walaalayaalow, wanaag baynu gamcaa isu qabsanaynaa, kitaabka Ilaahay baynu kor yeelaynaa, caruurteenna ayaynu wanaajisanaynaa. Marka intaasi dhacdana Hargeysa aynoo wanaagsanaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa macallimiintiina idinku dadaashay ee soo saartay ardaydan sharafta badan in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ajar iyo xasanaad in Allah ka siiyo. Marka horeba waxay ka mid ahayn kuwa ugu khayrka badan oo qur-aan bay ubadka barayeen. Marka in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana maaragtay khayr badan siiyo, dembigooda Alla dhaafo, jannadana Alla geeyo. Iskuulkan 23 sannadood wuxuu ku jiraa wax kale maaha.
Waa khayrka weeye, waa Qur-aanka lagu baranayo weeye. Ilaahayna waxaan ka barayaa isagoo jaamacadda suu bedelay in Alla inagu simo, oo ardaydii markaa ka baxday markaa ay jaamacaddiina isaga ku dhiganayaan, oo magacuna magacii yahay, oo markaa ardaydii ay shahaadooyinkii ku samaynayaan xifdiga Qur-aanka iyo barashada Qur-aanka. Waxaan doonaynaa insha Allah Qur-aanka kuwa bartaa way liibaanaan. Magaalada Hargeysa cid tidhi garan maayo, dadka cilmiga kale ee barta maadiga ah unbaa khayr iyo shaqo helaya. Qofka Qur-aanka bartaana khayr badan buu helayaa. Waa ogtiin macallimiintiinu nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Waxay nolol wanaagsan ugu nool yihiin waxa weeye Qur-aanka iyo khayrka ay ku helayaan. Idinkuna markaa Qur-aanka xifdidaan ee barataan, khayr badan baad la kulmaysaan, waa liibaanaysaan, ducadiinaa la aqbalayaa, waa noo ducaynaysaan, dalkana waa u ducaynaysaan, annaguna idinka waan idiin ducaynaynaa. Waa idin jecelahay, waxaan idinku jecelahay inaad kitaabka Ilaahay kor yeelaysaan, Qur-aanka Ilaahayna baranaysaan. Anigoo matalaya dowladda hoose, ku hadlaya afka golaha deegaanka, jacaylkaa weyn, salaantaa weyn, hambalyada ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardaydii edaabta iyo akhlaaqda kaalmaha koobaad ku gashay. Iskuulkani haddaan ardaydu akhlaaq yeelan, edaab yeelan, ma noqonayo iskuul wanaagsan oo la ismaamuli karayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa marka la isugu keen yeedho in ardayda oo dhan la kiciyo oo ay dhammaantood noqdaan qaar akhlaaqda wanka galay, oo iskuulkaba ay ku adkaato inuu jaa'isaad wada siiyo ardayda dhigato oo dhan. Halkaynu u soconaa halkaa weeye. Maanta inta akhlaaqda qaaday waan u hambalyaynayaa, inta kalena waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inaynu wada wanaagsanaano, koobka akhlaaqda wada qaadno. Qofkii akhlaaq wanaagsan eedab leh ayuunbaa iskuulkana wax taraya, Hargeysana wax taraya.